Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin, والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 130aad, 35aad ee ka mid ah min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray adkaartii iyo ducooyinkii la akhrin lahaa salaada marka laga baxo kadib. Waxaa inoo dambeeyey marka xadiidka Abi Hurayra radi allahu tacaala canh. Wuxuu hadda sheekhu bilaabaya shawaahiddii axaadiistii soo hormarta qaybo ka mida, wuxuuna yidhi: waxadaana Alxasan ibnu Ciisa Alxandali, akhbarana ibnu Mubaarak, Cabdullaahi buu ka wadaa Abu Cabdiraxmaan, akhbarana Malik ibnu Miqwal Abu Cabdillaahi Alkuufi, qaala samictu Alxakam ibna Cutaybata Alkindi baan maqlay, yuxadisu asagoo ka tabanaya xadiidka, can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla Alansaari, can Kacab ibni Cujrata Alansaari radia allahu tacaala canh, can rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Kacab bni Cujra axaadiistiisa waxaynu ku soo marray kitaab alwudu, baab almasxi cala alkhufeyn baynu ku soo marray khaasatan, waa laga fiirin karaa in sha Allah. Qaala rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam can rasuuli illahi sal lay slam qaala subanu wuxuu yihi: mucaqibaatun, weedho isdaba dhaca, weedhahaasoo laa yakhiibu uusan hoogaynin qaa'iluhunna ninkii yidhaahda Ilaahay ku xusa, aw amase uusan hoogaynin faaciluhunna ka sameeya. Mucaqibaat, mucaqibka asalkiisu waxaa la yidhahdaa geelu markuu darka hormanayo ee isdaba joogo oo hal markay cabtoy baxdo tu kale ay soo gelayso ayaa mucaqibka la yidhaahdaa. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayni, Qur-aanka Suuratu Racdi baad ku garanaysaan, waa malaa'ig isdaba joogo, isbedelayso, isdaba joogta. Adkaartanna markaad mid dhammayso tu kalaad bilaabaysaa, marka inay hormarayaan oo isdaba joogaan bay markaa u muuqanaysaa, saasaa mucaqibaat loo yidhi. Kalimaatun mucaqibaat ee yaqacu bacduhaa caqiba bacdin, ama waxaa la sheegayaa barhkeed baa la sheegayaa barh kale gadaashi. Kalimaatun mucaqibaatun yucaqibu bacduhunna bacdan, caqibkuna waa shayga kale gadaashiisa dhacee daba dhaca. Laa yakhiibu qaa'iluhunna aw faaciluhunna dubura kuli salaatin maktuubatin 33 tasbiixaad khabarka ridaysa. Mucaqibaatun waa mubtade, intan dambana waa wasfi iyo tilmaanti, waa sifo. Khabarku waa 33 tasbiixuu noqonaya. Mucaqibaatun kelimooyin isdaba dhaco oo laa yakhiibu uusan ayaan darsanaynin ama uusan hoogaynin ama khayr aan laga qadinaynin qaa'iluhunna kii yidhi aw faacilun ama ka sameeya, dubura kulli salaatin salaad walba gadaasheedoo farad ah, maktuubatin la farad yeelay, alaaun weeye 33 tasbiixatan, 33 subxaan Allaahi weeye. Haddaad rabto weeye ducooyin iyo adkaar ninkii la yimaada Ilaahay uusan khayr ka qadinaynin, 33 jeer subxaan Allaahi dheh, Allow adaa ceeboo dhan ka hufan dheh. Wa 33 taxmiidatan, 33 goor oo alxamdu lilaahi ah. Wa 34 takbiiratan, 34 jeer oo Allahu akbar ah. Xadaثana Nasr bn Cali Aljahdami qaala xadaثana Abu Axmed Maxamed Cabdillaahi Zubayri, waa nin hiqo imaama, ila fi xadiidi can Thawri fafiihi nadar, waad soo marteen kutub sunan. Abu Axmed Zubayri waa nin imaamo jabal oo hiqa, laakiin axaadiistuu ka wariyo Sufyaan Athawri far baa ku goda. Xadaثana Xamza Azayaatu, Xamza bn Xabiib ayaa la yidhaahda, asna waa nin hiqa ah inkastoo xifdigiisu wax ku jiro. Can Ilxakam ibni Cutaybata Alfaqih Alkindi. Hadda marka Xamsata Zayaat ayaa wuxuu mutaabacaynayaa Malik ibni Miqwal Abu Cabdillaahi Alkuufi. Abu Cabdullahi Malik ibni Miqwal waa hiqatun jabal xujatun mutlaqan, waa nin hiqo oo xaafida, xuja mutlaqa wey, hiqatun habtun, weliba bado ahlni waaba xuja yidhaahdaan. Xamza Zayaad isagaa ka xoog badan, saa darteed buu ugu bilaabay Muslim riwaayadii Maalik ibnu Miqwal uu ku bilaabay. Xamsana hadda waa nin hiqood garanaysaan. Can Cabdiraxmaan abi Leyla Alansaari can Kacb bni Cujrata can rasuuli illah sal lay wasalam qaala wuxuu yihi: subanuu mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna aw faaciluhunna 33 tasbiixatan, 33 jeer oo subxaana illahi la yidhaahda weeye weedhaha ninkii la yimaada Ilaahay ku xusa uusan khayr ka qadaynin ama uusan hoogaynin. Wa 33 taxmiidatan, 33 jeeroo Ilaahay la mahadiyo wey.
Wa 34 takbiiratan, 34 jeer oo Ilaahay la weyneeye wey, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta kadib. Salaadaha loo jeedana waa salaadaha faradka ah. Haddaad soo marayseen maktuubatin baad soo marteen. Riwaaya khaarij Muslim waxaa ku timid inuu odhan jiray Xakam ibnu Cutaybata alfaqiih, ninka taabiciga qaadanaya xadiidka, inuu odhan jiray: "Famaa taraktuhunna bacdu." Maalinka aan ka maqlay Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Kacb bni Cujrata can Rasuulillaah, fadliga ay ducooyinkan leeyihiin iyo xuskan leeyahay weligay kama tegin buur, weligay kama tegin. Famaa taraktuhunna bacdu, intaan ka wariyey Cabdiraxmaan bn Abi Leyla weligay kama tegin. Taa waxay kutusaysaa marka xadiidku inuu marfuuc yahay. Saxaabadu iyo taabiciintu iyo atbaacu taabiciin iyo culummadu waxay dhahaan weligay kama tegin ay ku dhagaan, waa shay loo tiiriyey suubanaha calayhi salaatu wasalaam ama alle loo tiiriyey. Wadaad kale warkii sidaa uguma dhagaan, khaasatan salafku. Ayib, marka waa qariina kutusaysa alxadiidu cinda Alxakam ibn Cutaybata alfaqiih alkindi inuu yahay marfuuc ila rasuli lah sal ly slam. Kullu riwaaya oo waqfiso xadiidka, waqfisa oo joojiso nabiga aan gaadhsiinin, sida riwaayaad laga wariyo Shucba iyo kuwo laga wariyo Mansuur, riwaayaadkaasi waxaa weeyaan waxaa ku jira ikhtisaar ama waham baa ku jira. Xadaثnii Muxamed bnu Xaatim ibn Maymuun السمين البغدادي قال xadaثna أصباط ibn Muxamed الquraشي. أصباط ibn Muxamed alqurashi waa ثiqaة, ثiqa weeye, ila annahu daciif fi xadiiث althawri. Waa nin ثiqa ah, laakiin xadiiثuu Thawri ka wariya dacfi baa ku jira. Wa hada laysa minha, riwaaya can Thawri ma ah. Xadaثna Camr bnu Qays almulaa'i ثiqaة xaafid. Idan saddex xaafid buu isdaba dhigay ninka la yidhaahdo Muslim Xajaaj raxmat ullahi tacaala calayhi fi riwaayati can Alxakam ibni Cutaybata alkindi. Ninka koobaad Maalik ibni Muqwal buu ahaa, waa nin hiqo xuja aan nidhi mutlaqan. Waxaa ku xidhay Xamsata Zayaat, Xamsa ibni Xabiib Azayaatu. Waxaa ku xiga Camr ibnu Qays almulaa'i alxaafid. Saddexdaas isdaba dhigay. Muxuu saa u yeelaya? Wuxuu ogyahay Muslim xadiidkan in la isku khilaafay nabiga in la gaadhsiiyo iyo in saxaabiga lagu ekeeyo, nabiga in la gaadhsiiyo calayhi salaatu wasalaam iyo in saxaabiga Kacab bin Cujra lagu ekeeyo. Saddexdan wadaad oo Maalik ibnu Miqwal iyo Xamza iyo Camr ibnu Qays almulaa'i, saddexduba xadiidka waxay gaadhsiiyeen suubanaha calayhi salaatu wasalaam can Alxakam ibni Cutayba can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla alansaari can Kacb bni Cujra can rasuuli illah qaala sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid markaasi marfuuca. Ayib, rafcigaas marka ninka la isku maandhaafay ee xadiidka ma nabiga la gaadhsiin mise saxaabiga Kacabaa lagu joojinaya la isku maandhaafay waa Alxakam ibnu Cutaybata alfaqiih. Waadna u jeedeen saddex wadaad meel inuu Muslim mariyey. Wadaaddahaasi rag badan baa taageersan oo lix ku dhow oo sidaa kula wariyey, keligood ma aha. Waxbaynu ka sheegaynaa marka. Waxaa ka mid ah Acmash, Sulaymaan bn Mihraan Alacmash, alimaam alxaafid bilaa nisaac, od garanaysaa dee waa haniyu can atacriifa. Asaguna wuxuu yidhi can Alxakam can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Kacb bni Cujr can rasuuli illah. Imise nin baa rafciyey? Afar. Waxaa ku dartaan wadaadkii la odhan jiray Zayd bn Abi Unaysa oon ku maray fi ladab almufrad inuu Bukhaari yidhi rafacahu Zayd bn Abi Unaysata wa Camr bn Qays almulaa'i. Riwaayadan Muslim buu ishaaraya markuu xadiidka warinaya, isagoo mowquufu wariyey min riwaayati Mansuur ka wariyey. Markaasuu yidhi xadiidka waxaa rafciyey Zayd bn Abi Unaysa iyo Camr bn Qays almulaa'i. Imisaan maraynaa? Shan. Waxaa ku dartaa nin kaloo hiqo oo la yidhaahdo Ibraahim bni Cuthmaan Abu Shayba. Imise wey? Lix. Rag waxaan u gudbayaa marka ayagu laga roonaha ah, laakiin hadday ku taageeraan ku anfacahaya. Lixdaa nin waxaa weeye waa rag hiqaada, barhkoodna waa xufaad, a'immatun ahbaat, oo haddee Maalik iyo Xamsata Zayaad iyo Camru Qays almulaa'i iyo Acmash iyo Zayd bn Abi Unaysa kulli waa xufaada wey. Ibraahim bni Cuthmaanna sidoo kale, Leyth bn Abi Sulaym, Sufyaan ibnu Xusein, Maxamed ibn Abi Leyla oo Cabdiraxmaankan odaygan xadiidka warinaya wiilu dhalay ah, Maxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla Alansaari. Saddex. Saddexdii hore maxaad igu dartaan? Sagaalka imaam ama xaafid ama raawiba ka xadiidka ka tabiyey oo ka rafciyey can ilxakam, can ilxakam, can ilxakam, kulluhum can ilxakam ibn Cutayba can Cabdiraxmaan abi Leyla Alansaari can Kacab ibni Cujra Alansaari can rasuuli illah sal alay wasalam. Warka Muslim markaa wuu saa darteed riwaayadii Mansuur iyo tii Shucbee mawquufyada wuu ka tegey, lianna sida raajixa ah waa waham ama waa hayru maxfuud. Ayib, waxaa ii soo hadhay marka taa inta haddaad fahanteen, waxaa ii soo hadhay Mansuur Almuctamir Asulami iyo Shucba Ibn Alxajaaj ayaa xadiidka wariye can ilxakam can Cabdiraxmaan abi Leyla Alansaari can Kacab bni Cujrata qaala Kacab: mucaqibaat laa yakhiibu qaa'iluhuna aw faaciluhuna dubara kuli salaatin maktuubatin 33 tasbiixatan ila aakhiri alxadiis. Labadaa wadaad oo Shucbe iyo Mansuura ayaa khilaafay raggii sagaalka ahaa, raggii sagaalka ahaa. Oo labadood maxay sameeyeen? Xadiidka waxay ku joojiyeen wadaadda allow Kacab bin Cujra. Sagaalkaana waxay sameeyeen nabigay ku shubeen. Daara Qudni marka kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaat xadiidka Muslim ku naqdiyey, wuxuu yidhi xadiidka Muslim uu rafciyo waa khata in la rafciyo, wasawaabu alwaqfu, sawaabkuna waa in lagu joojiyo Kacab ibnu Cujra lagu istaajiyo oo nabiga aan la gaadhsiinin. Halkaasuu la maray. Maxaa jira? Daara Qudni wuxuu leeyahay waxaa jira nimanka waqfiye nabiga aan gaadhsiinin ee Kacab ku joojiyo oo Shucbe iyo Mansuura way ka xoog badan yihiin nimanka rafciyey. Waa waran musallam ahayn oo khata ah. Hal nin oo Acmash ka xoog badan kuma jiro kulligood, laa Shucba walaa Mansuur. Haddaan usin aan iska aan dhahno waad saxan tahay, waa siman yihiin. Acmashna waxaa weeye imaamun habtun xujatun bilijmaac, Mansuurna sidoo kale, Shucbana sidoo kale. Waxaa soo raaca Maalik ibnu Miqwal, waxaa raaca Camru Qays Almulaa'i. Markaan Jaamicu Tirmidi maraynay, Tirmidi xadiidka cilladiisa wuu sheegay, wuxuu yidhi xadiidkan Shucbaa waqfiyey, waxaa rafciyey buu yihi Camru Qays Almulaa'i wahuwa hiqatun xaafid. Xukumka Tirmidi waad soo marteen. Daaraqudni hawshan waa lagaaga horreeyey, waqfiga rafciga waa la ogaa, xadiidka inuu marfuuciyaan la rajaxay hortaa. Taa waa qodob. Ani waa idiin soo sheegay labada masdare Bukhaari iyo Muslim ninkii taabto inuu isaga nabadgelayn, maxaa yeelay mahmaa balaqa darajatuhu, haddii Daaraqudni ogaan lahaa dhaqan hawshuu sameeyey fidnada ka dhalanaysa muusan yeeleen. Mulxidiin iyo zanaadiqo inay ka faa'iidaysanayaan axaadiis saxeenka ku jiro la qodqodo, hadduu ogaan lahaa Ibnu Camaar Ashahiid iyo Daara Qudni iyo rag badanoo wax sheegsheegay maysan yeeleen. Caaisha waxay tidhi low istaqbaltu min amri mastadbartu, Nebi Maxamed ma dhaqeen axad aan ka ahayn haweenkiisa. Subana wuxuu yidhi haddaan anuguna low istaqbaltu mastadbartu maanan qiraan maanan soo xidheene, tamatuc baan soo xidhan lahaa, aan cumraysan lahaa, kadibna xaj baan bilaabi lahaa cusub. Caaisha waxay tihi nabigu hadduu ogaan lahaa waxyaabahay dumarku gadaal ka sameeyeen ee edabdarrada ee anshaxumada ah, masaajidda wuu ka mamnuuci lahaa. Markuu lahaa laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allah, gabdho qumanoo ahlu khayr oo is ilaalinhayo oo anshiga iyo dishbiliinka ku dadaalahayo oo xijaaban oo cagta hoosteeda ka soconhayo nabigu ogaaye, balaayadan la soo farday markuu nabigu xijaabtay kadib, hadduu nabigu ogaan lahaa waa ka mamnuuci lahaa. Lanna Caaisha waa faqiiha maqaasidiya, faqiiha maqaasidiya, waxay aaminsan tahay annahyu waalamru yactamid cala almasaalix walmafaasid. Marka dhibaatada ka dhalatay nabigu hadduu og yahay wuu bedeli lahaa. Almuhim, Daara Qudni iyo ragga lamidkaa markay meelaha kala taabtaan inaan ku kalax tagaan laga yaabaa.
Anoo u quusinhaya mulxidiinta iyo zanaadiqada saxeenka weeraray. Waxay dhaheen Soomaali cadhada iyo xaas loo qabo hee yaa biyo loo tontomaa. Warka ma taqaanaan? Inaad fahanteen baan malaynaya. Marxaba sheekhay, wadaadkaa saaxiibana ha igu dirin, ha igu dirin niman wadaadka hadda alxilli kale iga dhig. Hadda waxaan haysanaa saxaanka ninka taabto oo raggii hore ah. Wadaadahan dambe aniga hadda aqoontooda kuma kalsooni, in badanna waa idiin sheegay, marka igu dambaajinina. Marka Daaraqudni warka uu sheegay waa daciif. Muxuu daciif u yahay? Wuxuu daciif u yahay laba wadaad baa yaa xadiidka waqfiyey. Haddaan u sallinno, maxaana rafciyey? Afar wadaadoo xufaad, shan wadaadoo xufaada. Sagaalka dambe ii kaada waa niman iska allowsa, inta dambe ii kaadi: Acmash, Maalik, Camnu Qays, Xamsa Zayaad, Zayd bn Abi Unaysa iyo Ibraahim bn Cuthmaan Abu Shayba. Lixdaas saddex kale ku kab oo bilijmaac xadiidkooda iyo mutaabacadooda la xujaysto, xadiidkay shaahid u keenaan ama mutaabacadooda la xujaysto. Sagaal wadaad baad meel bartay. Marka say ugu xoog badan yihiin baasha lasmuquunin hayaa. Haddaana Daaraqudna kuu daynay, labada wadaad baaba laisku khilaafayba. Ikhtulifa calaa Shucbata wa calaa Mansuur. Shucba ardadiisii baa ismaan dhaafay. Arda waxay ka dhigeen xadiidka min xadiidi Shucbata can ilxakam can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Kacab ibni Cujrata can rasuuli illaah. Wadaadana waxay ka dhigeen can Cujratay ku daayeenoo Shucbo maranaya. Ardadiisii baa ismaan dhaafay. Waxaan leenahay ardada Shucba ka rafcisay xadiidka ayaa saxan. Maxaa u maqhraati kacay? Sagaal wadaad. Qaabkan Daaraqudni ugu jawaabayna waa inaad si fiican u fahantaan, ma inaan wadaadka iska weerarayo. Idiin tiri ragga ka rafciya xadiidka. Xadiidka waxaa ka rafciyey Shucbe Shucayb bni Xarb nin la yahay fi riwaayat Ibni Xibbaan, inkastoo Tabaraani uu asagu tilmaamay inuu uu ka waqfiyey. Shucayb bni Xarb waa nin hiqaa jabal ah. Maalik ibnu Sulaymaan asna waa nin hiqoo jabal ah. Sulaymaan bni Xarbin Alasdi waa nin hiqoo jabal ah. Waxaa ii soo hadhay Yaxya bn Abi Bukayr, waa nin saduuq ah. Cafaan ibn Muslim Asafaar Albasri waa xujatun bilijmac. Yaziid bn Haruun Alwaasiti, Cabdaan, imise wey? Toddoba xaafid baa xadiidka Shucba ka qaatay, toddobo. Inta yaree uu Nawawi tilmaamay ama Muqbil tilmaamay ama waadici ii sheeg wadaadka Rabiic Ilmadkhali, waxba ma ah, waa taxliil, waa xadgudub. In Muslim sidaa loo difaaco waa khalad, ama marka horeba baabka lama taabto sideeduba. Sheekh Muqbil Cuurdaar buu leeyahay, asagoo markuu risaalada diyaarinayey shayaadiintii reer Ali Sacuud baaba xidhayba, isagoo jeebaysan ayuu niqaashay risaaladii maajisteerka, isagoo jeebaysan oo leeyahay nidaamka reer Sacuud ee reer Ahlu Saluul baad ka soo horjeedaa. Yaman baa laga tuuray, meel buu iska xadxadhay, markas buu iska samaystay. Marka juhdi badan ma bixin karin, maxaa yeelay waaba nin xidhan, goormuu daraasa sameeyaa? Ama wadaadka isagoo ay dambaajiyeen, fannigana ma yaqaano, muxadid weyn baana la moodaa. Say doona ha noqotee, sagaal maxaad iga haysaa? Toddoba xaafid: Shucayb bni Xarbin, Sulaymaan ibni Xarbin, Maalik ibnu Sulaymaan, Yaziid bni Haruun Alwaasiti, Cafaan ibn Muslim Asafaar Albasri. Imisan maraya? Waxaad igu dartaa ninkii la odhan jiray Yaxya ibn Abi Bukayr iyo Cabdaan. Toddobadaa xaafid can Shucbata can ilxakam can ibni Abi Leyla can Kacb bni Cujrata can rasuuli illah. May fahanteen hawsha ayadaa? Yaa Shucba ka waqfiyey? Waa laysku maandhaafay, nin labuu sheegay, nin hal buu sheegay. Laba wadaad wey, laba wadaad. Waa Abu Daawuud Atayaalisi fi musnadihi iyo Wakiic ibn Jaraax. Wadaaddaa waxay ku dareen Cali ibn Ljacdi fi ljacdiyaat. Saddex ba ka dhig. Saddex wadaad waxaad ka horgeysaa meeqa? Toddoba wadaad oo xufaada. Idan almaxfuudu Can Shucbata waa maxay? Huwa arafcu. Leanna raggu xataa saddexba haddaan dhahna, saddexdooda toddobada nin waa ceshadaan haddaysa ka xoog badnayn, bal laba nin ama saddex nin oo kamida ceshan kartoos. Ninka la yidhaahdo Sulaym bni Xarbin iyo Yaziid bn Haruun Alwaasiti iyo Cafaan Muslim Asafaar waa ku filan yihin, saddexda kale waa ku filan yihiin. Haddaan afar kale oogu darro ama nalaga reebay Shucayb bni Xarban aan iska dayna maadaama la isku khilaafay cinda Ibni Xibbaan wa cinda Tabaraani, waxaa ku soo hadhay lix, lix muqaabila sita. Saa darteed Tirmidi naqdigiisa inuu daqiiqaad garanaysaa, naqdigiisa inuu daqiiq yahay baad garan doontaa markaad kitaabkiisa akhrido. Waxaa ii soo hadhay riwaayada Shucba, meel baan saaran. Maxaa ii soo hadhay? Riwaayatu Mansuur ibn Muctamir Asulami. Xadiidkaasna waa laisku khilaafay rafcan wa waqfan. Waxaa ka waqfiyey laba wadaad oon laysaa min atabaqati alulaa min asxaabi Mansuur walaa min athaaniya, haalitay noqon karaan. Waa ninka la yidhahdo Jariir Cabdixamiid Adabbi, waa nin hiqo imaama, iyo wadaadka la yidhaahdo Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi, can Mansuur can Ilxakam can ibni Abi Leyla can Kacb bni Cujrata qaala. Ma isfahanno warka asaga? Nimankan waa laba hiqo oo muran malaha, laakiin Mansuur asxaab iyo arduu leeyahay. Asxaabu Mansuur ida ikhtalafuu, dib u fiiri, dabaqa uulaa ma aha, waa ragga iska roon. Dabaqa aaniya yaa Allahu ku noqonayaan ama saddex bay u gudbahayaan, Abulaxwas iyo Jariir bn Cabdixamiid Adabi. Yaa khilaafay? Waxaa khilaafay Sufyaan Athawri. Lixdoodoo shantoodo la isku daro ku xoog badan yahay. Sufyaan Athawri ayaa xadiidka rafciyey can Mansuur can Alxakam can ibn Abi Leyla can Kacab can Rasul lah sal ly slam. Inuu Mansuur xadiidkiisu riwaayadiisu marfuuco tahay kitaabkiisay ku jirtaa. Qolyaha Qabiisa wariya, Qabiisana Thawri kuma fiicna yidhi, iska badaaba. Juska loo daabacay Sufyaan Athawri, xadiis Sufyaan Athawri loo yaqaan matbuucayba ka bilaabataaba yuu xadiidku dhex yaallaa. Cabdirasaaq ibn Hamaam Asancaani iyo Qabiisa ibn Cuqba ayaa ka wariya Sufyaan Athawri can Mansuur can Ilxakam can ibn Abi Leyla can Kacb bn Cujr can Rasul sal ly slam marfuucan. Walaa shaka ana riwaayata Sufyaan أqwى وأrjaxu min riwaayati Abi Alaxwas wajariir bn Cabdilxamiid Adabi. Inaan isfahanna ila tahay, Sufyaan keligii baa ka xoog badan. Saa darteed Tirmidi naqdigiisa aan u socdo hadda way, wuxuu yidhi awqafahu Shucbatu wa rafacahu Mansuur ilmuctamir. Muxuu rabaa Tirmidi inuu ku dhaho? Sufyaan Athawri maadaama Mansuur uu ka warinhayo riwaayadiisaa sawaaba, idan alxadiiu min xadiidi Sufyaan Mansuur waa marfuuc buu qabaa. Riwaayada Shucbana wuxuu qabaa inay tahay mawquufo. Ummadda inteeda oo kaloo dhan oo iswadata waxaad ku sii daysaa Shucba, ku sii daa Shucbana. Waxaan leenahay wuu iskhilaaf, arday baa isku khilaaftay, toddobana meel bay ku dhufteen, saddexna meel bay ku dhufteen. Alraajix min xaythu naqdi alxadiisi waxaa weeye almaxfuud min Shucbata wa alrafcu, walmaxfuudu min Mansuurna wa alrafcu. Jamaacadii sagaalka inay gar leeyihiin ayaa kuu muuqanaysa. Haddaad tiraahdo bal u yar tartiibiya, maadaama Daara Qudni iyo Tirmidi isku waafaqeen riwaayada Shucba inay mawquufo tahay, aa idiin dayno, haddaad doontaan la duula. Laakiin ninka la yidhahdo Shucba wuxuu ahaa waqaaf mararka qaarkood, xadiidka isagoo marfuuca ka istaaga. Sagaal wadaadoo meela iyo toddoba asaga Shucbaa ka warisa, imise wey? 16 wadaad. 16 wadaad Sufyaan ku dar, 17 wadaad. Miyaan warkooda qaadannaa mise laba wadaadoo meela iyo saddexdooda shantaa miyaan raacnaa? Hadda waa saddex iyo laba un, soo maha de?
Shucbe xaggiisa Cali ibnu Jacd iyo Wakiic iyo waxaa socday iyo Daawuud Tayaalisi, saddex. Xagga Mansuurna laba yaa socotay oo Abulaxwas iyo Jariir, shantaa iyo 17 wadaad. Keedan la saxan? Caqli baa wax lagu daraayo, moogta. Waham yaroo u galay hadduu ii asaxana 18 bay ii noqonayaan. Wadaadka Maxamed Xasan Xaydar Alyamani, Nusrat lbaab fi qowli Tirmidi fi lbaab, markuu maraya xadiidka ka hadlaya wuxuu yidhi Abu Caamir Alcaqadi baa ku jira oo asaguna rafciyey can Sufyaan. Abu Caamir Alcaqadi, cafwan, can Mansuur ayuu can Sufyaan caf yuu xisaabsaday. Oo ninka la yidhahdo Tayaalisi baa markuu xadiidka isagoo mawquufa wari wuxuu leeyahay wa rafacahu warawa hada alxadiida marfuucan Abu Caamir can Sufyaan can alxakam ila aakhirihi. Abu Caamir kaas wuxuu u qaatay wadaadkan yamaniga inuu yahay Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik bni Hishaam buu u qaatay. Saxna ma aha aniga naqdigayga, lianna Abu Caamir waa kunyadii Qabiisa wey, Qabiisa bn Cuqba alraawi can Sufyaan Athawri baa Abu Caamir la yidhaahdaa. Riwaayada Abu Caamir Alcaqadi waan waaye, marka ninkaa inuu yan u maynlaya haddaan u dayno Abu Caamir Alcaqadi inoo soo biiro, ragga Sufyaan ka rafciyay misay noqonayaan? Saddex: Cabdirasaaq, Qabiisa iyo Abu Caamir Alcaqadi bay noqonayaan. Almuhim, 17 wadaad iyo shan garallay taqaanaaye, Muslim baa ku gar leh. Muslim waxaa taageersan xadiidku inuu marfuuc yahay maxfuudan, almaxfuudu inuu alrafcu yahay, Tirmidi fii jaamicihi ka fiiriya. Waxaa taageersan Abu Cawaana fi mustakhraj cala saxiixi Muslim. Waxaa taageersan Abu Nucaym fi lmustakhraj cala saxiixi Muslim wa fi lxilya. Baqawi baa taageersan oo labada riwaayo intuu keenay xadiidku waa saxiix yidhi, haabitun fi sharxi sunna. Muslim iyo Daara Qudni masalada marka la fiiriyo intaa keliya Muslim baa ku gar leh. Qariino labaad ku darso oo Muslim ku gar leeyahay: xadiidkan laa yuqaalu bilra'yi walijtihaad. Xataa haddii wadaadahoo dhanba maraan oo masaladu cagsi noqoto oo ay 17-ku waqfiyaan, shantuna rafciyaan, shanta rafcisa baa gar leh, bidaliil hada laysa mima yuqaalu bilra'yi walqiyaas walijtihaad. Mucaqibaat laa yakhiibu qaa'iluhunna aw faaciluhunna dubura kulli salaatin maktuubatin. U fiirsa hadda xukumka wacdiga ku jira iyo taqyiidka iyo tawqiifka wakhtiga iyo meeshay dhacayso iyo tirada cadadka. Ma hawl saxaabi ku ijtihaadi karaa mise waa cilmi laga guurinhayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa cilmi laga guurin Nabi Maxamed sal slam. Laa yuqaalu mima laa yuqaalu bilrafci. Marka xadiidku xataa hadduu noqdo mawquufun riwaayatan fahuwa marfuucun xukman, laakiin ma yeelino xukman wa riwaayatan waa marfuuc xadiidku. Qariino saddexaad ku darso oo ah qariina saddexaad waa Xakam warkiisa. Ninkii laysku mandhaafee laysku khilaafay wuxuu yidhi: famaa taraktuhunna bacdu. Maalinkan xadiidkaa wari wixii kadab weligii kama tagin. Ma hadal ijtihaad oo saxaabi leeyahay oo mowquuf oo ra'ya oo qiyaas ku imanaya miyuu taabici ama atbaacu taabiciin alkibaar ku nafbaxaya ilaa qiyaami saaca? Qaraa'inta ku tusaysa xadiidku inuu marfuuc yahay bannaankay taallaa. Idan riwaayat rafci baa sax ah. Daaraqudna hawshaas waa ku khaldamay. Qaabka uga jawaabay Nawowina qaybna way saxan tahay, qaybna waa xoogow far baa ku godan. Qaabka uga jawaab uu leeyahay masalada hadda cagsi weeye buu yihi, qolyaha rafciya baa ka badan kuwa waqfiya. Waa runtii, taa waa sax, laakiin inuu yidhahdo hadday rafciga waqfi iskhilaafaan had iyo goor waxaa la rajaxaa rafciga, waana طariiqatu ljumhuur almuxadisiina walusuuliyiina walfuqahaa walmutakalimiin, taa sax ma aha. Naqdigani wuxuu yaduuru cala alqaraa'ini ayuu ku dul wareegaa iyo kolba wixii kuu muuqda. Tira ahaan haddaan eegno, xifda haddaan eegno kelimada iyo xadiidka iskii aan u fiirino, ma shay lagu ijtihaadi karo caqliga maskax lagu keeni karaa mise waa shay atharoo marfuuca Nabi Maxamed laga warinayo iyo xukumku qaatay Xakam haddaynu fiirino, intuba waxaa weeye falkuu Muslim sameeyey baa saxan.
Walidaalika ayuu keenay liyadulla calaa annahu inuu yahay xadiid marfuuc oo saxiixa. Jamacaduna waa ku waafaqeen. Daaraqudni hawsha wax ku taageera, xataa muxaqiqiinta dambe hadda wax qorqoraa wax taageero quman ma arag. Hal wadaad baa arkay oo leeyahay Daaraqudni waa saxiixa, asna waa nin iska taqliidiye, laakiin naqdi xadiida ma keenin. Inta aan kaga tago, waxaan iloobay Xaafid Xajar. Xaafid Xajar kitaabkiisa Nataa'ij Alafkaar fi takhriiji axaadiid aladkaar xadiidka waa ka hadlay. Raggan badankood qiimaha badan asagaan ka faa'iidaysanay, isagaa keenay riwaayaadkan, riwaayada Sulaymaan ibn Xarbin iyo Cafaan Muslim Asafaar iyo nin kale Yaziid ibn Haaruun Alwaasit oo ragga u culculusa, isagaa keenay, kutub buu u tiriyey, bisanadii buu ku wariyey xadiidkan inuu marfuuc yahay buu xukumay, waa lagu kala dareeray. Idan xadiidkani laa cilata lahu. Ama ijtihaadka Imaam Abalxasan Addaaraqudni faqad akhta'a falahu ajrun waaxid, Muslimna lahu ajraan. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Xadaثnي Cabdulxamiid bn Bayaan Alwasiti akhbarna Khaalid bn Cabdillaahi Alwasiti can Suhayb bn Abi Saalixin can Abi Cubayd Almadxiji. Xayi baa magaciisa la yidhahdaa. Xay ducadaasi waa duco qiimo badane, ha la joogteeyo, ha lagu wardiyo, Ilaah ha lagu xuso, idinkii Rabbigiin yaan loo dhacaynin. Qaala Muslim wuxuu yidhi: Abu Cubayd miyaad rabtaa? Mawlaa Sulaymaan ibn Cabdilmelik waxaajibihi wey, boqorkii reer Bani Umaya Sulaymaan Cabdilmelik ninuu xoreeyo addoon ahaa, waagi dambena xaajib waardiye u ahaa weeye. Can Caطaa bni Yaziid Alleythi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu rasul sal ly slam: man sabaxa Allaha, Ilaahay ruuxii xusa, cafwan, Ilaahay ruuxii nasaha, fii duburi kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda. Duburi ba ay qoran, dabrina waa la akhriyaa, ahlu luquhu dabrigay jecel yihiin oo deelka la korrabaa la reebo. Fii duburi kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda, 33, 33 jeer. Waxamid Allaha, Ilaahay mahadiya, 33, wakabar Allaha, Ilaahay weynayo, Allah akbarya, 33, fatilka 99, waa 99. Subxaan Allahi 33, alxamdu lilahi 33, Allahu akbar oo 33, 99. Wa qaala yidhaahdoo ku dara tamaama almi'ati, 100 dhammaystirkii, 100 buuxsankii raaciyo oo ah: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir, gufirat khataayaahu, dunuubtiisaa la dhaafaya, gafiyaalkiisaa la dhaafi, wain kaanad haba gaadha xagga tirada iyo farabadnida mila zabad albaxri, badda abuurkeeda iyo xumbadeedoo kaleba ha noqoto, wain kaanat mila zabad albaxr. Xadaثna Muxamed bn Sabax Addulaabi qaala xadaثna Ismaaciil bnu Zakariya Alasadi can Suhayl bn Abi Saalixin, yani Ismaaciil bnu Zakariya inuu mutaabiciye wadaadkii Suhayl hadda ka qaadanaya kumuu ahaa Khaalid bn Cabdillahi Alwasiti, ayuu intaasu inuu faa'iideynaya. Can Abi Cubayd Almadani, hadda aynu marayna xaajibkii mawlihii Sulaymaan, can Caطaa bni Yaziid Alleythi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul sal ly slam bimilihi, ay fadakara Ismaaciilu bimili xadiidi Khaalidin buu u jeedaa, xadiidkii Khaalid haddaad maraysoonoo kale ayuu sheegay. Iyo ducadan hadda qaybna waad soo marteen, hadda waxaa dhiman uun in lagu gaabsado 99kaana way soo ororto, in badan baan ilaa habeen xalay soo maraynay iyo habeen ka horreeyeba, haddana waynu marray in la raaciyo kelimad tawxiidka lagu khatimo 100 lagaga dhigana way soo ororto labaduba. Mid walbana waxay leedahay ajir gooni ah. Middaan hadda waxaa la socda markaad 99ka xidho oo tawxiidka ku khatinto, gufirat khataayaahu wain kaanat mila zabad albaxri, xumbada iyo abuurka baddaba, abuurkaa loo jeeda iyaa carabka lagu dhufto, waxaa badda biyaheedaa laga wadaa. Baddu xumbadeedu way yar tahay leanno maqaamkaa diidaya. Zabad albaxri, badda abuurkeeda iyo xumbadeeda iyo abrunteeda waxaa laga wadaa biyaheeda, badda biyaheeda dembigiisu ha la ekaado. Waa qaayo, waa qaayo. Ilaahay subxaana wa tacala noo dambi dhaaf. Masalo muhiim oo khatara halkan ku jirta oo furuucu alcaqaa'id almukhtalaf fiiha ah. Meeshan maxaa ku jira? Gufirat khataayaahu, subxaan Allahi ninkii 33 jeer yidhaahda, walxamdu lilaahi 33 jeer yidhaahda, wallahu akbar 33 jeer yidhaahda, kelimad tawxiidka ku khatima laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, dunuubtiisii baa la dhaafahayaa intay dooni ha la ekaataa la. Idan dunuubta lagu dhaafaya acmaasha saalixada ah waa dunuubtee? Masala khilaafiya.
Camal saalixa oo qiimo badan, ama dikri ama towxiid ama sadaqo ama salaad ama jumco iyo jamaaco ama soon ama leylatu qadar aad ku habsata ah ama xaj aad si fiican u xajida ah, waxaasoo dhan acmaala saalixa isku soo dar. Dunuubta acmaasha susuuban lagu dhaafo waa dunuubte. Aynu u sibra bixinne, waxaan leenahay marka koobaad muslimiintu waxay ku ijmaaceen dembigu ama sakiira ha noqdo ama kabiir ha noqdo in laga toobad keeno cala alfawri waa ijmaac. Dembigu ama ha yaraado ama ha weynaado, in si degdega markuu kaa dhacba aad oga toobad keento waa waajib fardu cayn ah. Haddaad dib u sii dhigtana waa dembi labaad. Dembi sakiiraa kaa dhacay, isla markaa inaad ka toobad keento ood Ilaahay u noqoto waa shay waajiba fard ah. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Kabiiro iyo sakiiro marka laga hadlahayo ayagunbaa kala khatarsan mooyeene, xagga ka toobadkeeniddu mid walba waa waajib ku saaroo fardu caynah, dibna aadan u dhigi karin hal sikin, hal daqiiqo. Dib haddaad u dhigto dembigina waa dembi, dibdhigoodana waa dembi labaad. Inaad dib u dhigtood ka toobadkeenida waa dembi, asagii samayntaad samaysana waa dembi. Taa waa qodob. Qodobka labaadee marka dabageliska ah waxaa weeye sakaa'irtu maxay kaga duwan tahay kabaa'irta? Dunuubta sakaa'irta waxay kaga duwan tahay iyadoodan ka toobadkeenin baa acmaasha saalixada lagu dhaafaya. Ittaqi illaha xayثu ma kunta, xadiiثu alarbaciin, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikra lidaakiriin. Dunuubta sakaa'irta yaryarkaa, salaadaad si fiican u tukatay, sadaqa aad miskiin siisay, ee weyse qumanood si fiican u weysaysatay, yacni khayr iyo camal saalixood samaysay ayaa Ilaahay kugu dhaafayaa dunuubtii yaryarayd. Qur-aankuna wuu caddeeyey: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima. Idan taasna waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah ayagu haddii laga toobad keeno, tooba shuruuddeedii oofsatay oo wax walbuu Rabbi kaaga baahna aad la timid ood ka shallaytootay ood go'aansatay dib inaan ugu noqonin, Ilaahay isu dhiibtay, towba nasuuxa, tuubu ila Allahi towbata nasuuxa la isku ogaaya, towba nasuuxa haddaad la timaado, dembigii kabiirada ahaa in lagaa dhaafaya qatcan waa jumhuur ahlicilmi siday qabaan. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan haddaad dembigii kabiirada ahaa Ilahay uga toobad keento intaadan dhimanin, toobada Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi. Waana laazim Ilaahay inuu kaa dhaafo, asagaana isa saara, annagu maanan saarin wey, addoonna ma saari karo. Wa hada ra'yi jumhuuri ahlicilm. Qolyo waxay leeyihiin dembiga kabiirada si walbood oga toobad keento ood wax walba u hagaajiso ood fujuuraha buuxiso 100% sidii raba aad u toobad keento, inuu Rabbi kuu dhaafo iyo inuusan kuu dhaafin asagay u taallaa. Maxaa yeelay taxta mashii'at illaahi wey, bidaliili qowlihi tacaala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Liman yashaa. Anna waxaan leeyahay liman yashaa ka soo reeb, taa'ibka waa laga soo reebayaa. Qolyaha jumhuurtu waxay leeyihin taa'ibka waa laga soo, maxaa yeelay wataa'ibu min adambi kama la damba laha. Iswaafajiya Qur-aanka iyo sunnada. Almuhim jumhuur meel bay ku dhuftay, waa ay fahanteen. Wadaadana waxay leeyihin weli taxta almashii'a tahay. Qodobka afraad ee ii soo raaca waxaa weeye dembi weyn oo kabiiro ah adoon ka toobadkeenin camal saalixood la timid ma lagu dhaafaya? Waa kan hadda khilaafku aan khilaafku intaan ka bilow haddana dib aan u noqday inaan isla fahnaan rabaa baasha aan isla tilaabo qaadno. Kabiira min alkabaa'ir, zinaad ku dhacday, khamraad cabtay, yacnii dembi weyn baad ku dhacday, Adoon dembigii ka toobadkeenin, cibaado kaloo wanaagsan ood samayso qiimo badan, dembigii ma lagugu dhaafahaya? Jumhuur ahlilcilm min ahli sunnati waljamaaca waxay qabaan maya, maya. Dembigu hadduu kabiiro yahay, inaad ka toobad keenta mooye, ood faraha taagto, ood faraha laabto, ilaa isu dhiibta mooye, xataa toobad guud lagaa dhagaysan maayay leeyihiin. Waa inaad Ilaahayow, idabdarradii maalidu aan sameeyey, Rabbi wadaa qafuurraxiim, ii dhaaf, mar dambe u noqon maayo, ballan baan qaaday, ood ka qoomayso, ka shallaytootood ilinta duugto, ood ismirato, markaan baa lagu dhaafaya. Dembi kabiira meel kabaa'ir baa toobad la'aan la dhaafahaya ma jirta yidhaahdeen. Oo maxaa jira? Kale ayadii Qur-aanka, Suuratu Nisaa haddaan maray, in tajtanibu kabaa'ira maa tunhaw nukafir, kuma jirto kabaa'ir bay dhan meesha. Xadiidkii fi saxiix aad garanaysa caanka ahaa, salaadaha shantoo la tukado, waljumcatu ila aljumcati waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahunna majtunibat alkabaa'ir. Camalka ka qiimo badan muxuu yahay dhan jumhuur? Salaadaha shanta masaajidda lagu tukado, jumcada la aado, Ramadaan Ramadaan lagu simo, wax walboo la toosiyo, waxaa lagu dhaafahayaa saqaa'irta u dhaxaysay ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii dunuubta waaweyn laga fogaado. Xadiidka kale fi saxiix, ruuxii muslime weyse dhaba soo weysaysta, kadibna soo lugeeya, salaaddii shanta salaadood tukada, niyo iyo khushuuc ku tukada, waxaa loo dhaafahayaa dunuubtiisoo dhan maa lam yu'ti kabiiratan. Riwaayo kale, maa lam tuqsha alkabaa'ir. Adilaysaa u daldalay cararka, waana waa dee Qur-aanka o dhan baa u markhaati kacaya, sunnada o dhanba. Jumhuur waxay dhaheen dembi weyn oo kabiiro ah laa yukfar ilaa bitowba. In Allaha yakfiru dunuuba jamiicanna waxaa laga wadaa bitowba. Shirkigana marka tooba waa lagu dhaafaya, kabiiradan waa lagu dhaafahaya. Maxaa shirkiga marka ku kala duwan yihiin kabiira min alkabaa'ir? Waxay ku kala duwan yihiin shirku asagu la dhaafi ma ilaa laga toobad keeno. Haddaad ku dhimatana taxta almashii'a ma tihide, naar baa ku quwaaxi, khiyaar kale kuma furo, jahannama lagaa xaadirinaya. Sidii Soomaaligii yidhi, hebelow haddee waanu kala mashquulane, jannada inoo ballana yidhi, haddaan isarka weyno shidaal matoontaan ku horaynin buu idhi. Maxaamaygaa masaxan yahay mise wuu khaldan yahay? Wuxuu yidhi, hebelow haddee waan kala mashquulay, is arki weyne adduunkii, insha Allahu taala jannada inoo ballana buu yidhi. Midkii kale dhaqaaqahay kii wuxuu yidhi, haddaan jannada isku arki weynana, ninka janna laga waaya xaggee jiraa? Wuxuu yidhi, haddii janno lagaa waayo shidaal madoonto ayaan ku huraynin buuri. Kabiira meel kabaa'ir iyo shirkigu farqigaasaa u dhexeeya. Adoon ka toobadkeen haddaad kabiirada ku dhimato, Ilaahay inuu ku cafiyona waa leeyahay, inuu kugu ciqaabana waa leeyahay, in lagu miisaamo miisaan muwaasana bayn alxasan wasayi'aatna waa leeyahay. Qolyaaba mashiicada laftirkeeda ku fasiraya, muwaasanada ku fasiraya, hawsha hadda sii geli maayo. Qolyo kalea waxay leeyihiin xataa kabiirada meel kabaa'ir in xaq bini aadamba ay tahay mooyeene, hadday xaqullaahi maxdi a tahay, kabiira meel kabaa'ir waxaa lagu dhaafi karaa mararka qaarkood camal saalixoo qiimo badan ood la timid. Ra'yiga Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi waa madhab almurji'a. Aad buu u caydhsaday markuu baxdiga dheereeyey oo adiladii daldalay iyo wuxuu yidhi, haddii wadaad casriga annaga ka jooga uusan waxaa dhihi lahayn kuma mashquuleen buu, laakiin waxay u kallifay nin baa iska hadlay, markaasaan ku qasbanaa inaan caydhsado. Ninkuu sheegi waa ardaygiisa Ibni Xasam weeye. Waagaan Muwata'a marhayay waan u maleeyey inuu Ibnu Xasam yahay, laakiin ma arag u caddeeyey. Ibnu Rajab baa ku caddeeyey, wacanaa bidaalika Ibnu Xasam ayuu yidhi. Wuxuuna ninkuu gelahayana Ibnu Xasam weeye. Ibnu Rajab baa hawsha ku dhufta carabka kitaabkiisa Jaamic ulculum walxikam, xadiidka 18aad markuu sharxayo. Waa xadiidka hadda aan sheegaya, ittaqi illaaha xayumaa kunta, ka fiiriya. Daa'ifa marka Ibn Xasm ka mid yahay, wa qablahu alimaam Ibn Mundir Abubakar Maxamed Ibraahim Ibn Mundir Naysaburi, Kitaabkiisa Ishraafka iyo isna ku sheegay uu leeyahay Leylat lqadri ninka la waafajiyey acmaasha istaaga, qaama fiiha iimaanan waxtisaaban, gufira lahu ma taqadam min dambi ma walow kaana kabiiratan bu wuxuu doona ha noqdo. Waa israacahayaan habeenka ayadaa. Ibn Xasm iyo Ibnu Mundir iyo jamaaca ku taga halkaas. Ra'yigana waa raguu yidhi Ibn Cabdilbar waa madhab lmurji'a, wuxuuna waana mukhaalifun liijmaci lmuslimiin, waana mukhaalifun buu liijmaci lmuslimiin. Qadiyadaas inaad fahanteen baan u malaynaya. Xadiidka marka halkaas hoos tagahayaa. Calaa ra'yi aljumhuur waxaan ku fasiraynaa gufirat khataayaahu ay asakaa'ir, gufirat khataayaahu gafafkiisii baa yaa la dhaafi, ay asakaa'ir wain kaanat mila zabad albaxr. Ra'yigan Ibnu Mundir, Ibnu Xasm iyo jamaaca loo tiriyey waxaan leenahay walow kaanat khataayaahu sakaa'ira wa kabaa'ira, hadday tahay xuquuqullahi khaas ku tahay waa la dhaafaya. Ra'yiga jumhuurta aad buu u quruxsan yahay, adilo xoog xoog badan buu leeyahay. Ra'yiga Ibnu Mundir, Ibnu Xasamna ma tabar badno. Hadday labadooda basa yihiin oomama luqluqdeenba, waan ka farxan laha. Laakiin Ibnu Rajab baa wuxuu yidhi wa huwa madhabu طaa'ifatin min ahli alxadiid, wa huwa madhabu طaa'ifatin, laba goor buu soo celiyey. Ra'yi aad u qiimo badan buu leeyahay Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, oo marka la fiiriyo meel laga mara aan lahay. Labadaa wadaad meel hadday ku dhagaan oo isku raacaan weliba masale cilmi oo sharci ah, way adag tahay in laga dhaqaajiyo. Waxay leeyihiin jumhuurtu siday baasha birta ugu gooyeenna sax ma aha, oo in la yidhaahdo kabiira min alkabaa'ir weligeed baan lagaa dhaafayn ilaa aad ka toobad keento sax ma aha, in saa loo idlaaqay dheheen. In la yidhaahdo kabaa'irti adoon ka toobadkeenin baa alacmaal asaalixa lagu dhaafay sidii sakaa'irtina sax ma oo Ibnu Xasm iyo warka Ibnu Mundirna sax ma aha. Maxaa saxa, culamo Allah? Sheekh Islaam wuxuu leeyahay acmaasha saalixada ah barhkood qad in lagu dhaafaa la arkaa, qad wa rubama in lagu dhaafo kabiira min alkabaa'ir, wa hada laa yastalzimu alidiraada buuri. Inaan dhahno kabiiro walba camal saalixoo qiimo badan baa lagu dhaafayaa ama alacmaal asaalixa kabaa'irta baabi'inaysaa waa khata buuri, shareecada inay ka hor imanaysaa. Laakiin camal saalixood la timid, camalkaasoo wata howlo kale, ikhlaas iyo sidqi iyo yaqiin iyo cubuudiye iyo khushuuc, waxaa laga yaabaa camalkaas saalixa inuu keeno kabiiro in lagu dhaafo. Adilay daliishadeen, warkooda aad buu u xoog badan yahay. Waxay yidhaahdeen soo qabo xadiidka saxiixaynka, haweenay dhilaysata ayaa waxay min bani Israa'iila waxay soo martay ceel, way ka cabtay. Saaday u soo baxday aragtay ey own dartii carabkii dacdii la dhacahaya. Khufaynkay qabtay, kabihii buudkay qabtay intay iska siibtay oo sida dhiilkii iyo wadaantii biyo u soo dartay waraabisay eygii, intay u naxariisato u danqatay. Xadiidkii saxiixaynka muxuu ahaa? Ilaahay baa ugu dambi dhaafay. Nin muslima ayaa wuxuu maray kurtun ama laan muslimiinta jidka ku dhibaysa, faas iyo jidib buu intuu soo qaatay buu geedka muslimiinta ka gooyey, Ilaahay baa ugu dambi dhaafay. Sayidina Cuthmaan baa camal saalixoo weyn la yimid. Waxaa la yidhi maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm. Ahlu Badri baa acmaal la yimid khayr badan, icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Wuxuu leeyahay sheekhu iyo ardaygiisu camalka saalixa ma aha waxa lagu dhaafay kabiirada, ee waa waxa bari gantaalee raacay. Camal saalixood la timidba waxaa laga yaabaa inaan adiya Cabdi iyo Jaamac baa isku salaad tukanaya cisho ah min afar ragcadood, isku qur'aan bay akhrinayaan, ninna 1 milyanoo daraja laga siin, ninna waxaa laga siinayaa 100, ninna waxbaba looga qori maayo, waajibkun baa lagaga ridi. Eesh alfaariq? Ragga maxaa kala duwan?
Qalbiga ruuxan waxaa ku jira iimaan iyo khushuuc iyo yaqiin iyo Alla isku dhiibid iyo isbahaanbihin, inuu dilaaco qarxu taagan yahay marqaanka iyo meeshuu maraya Alla jacaylka iyo judbada haysa. Midna waa la tukadaa, iska tukaya, hamhaamsibu iyo hawsh meesha ka wadaa. Nabigu muxuu yidhi? Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, war asxaabtada ii daaya oo faraha ka qaada. Midkiin hadduu bixiyo, saxaabadeede waxaa laga hadlayaa halgantay qabla Xudaybiya iyo qabla alfatxi, garanaysaan. Midkiin buurta Uxudoo dahaba hadduu bixiyo oo sadaqa Ilahay dartu u bixiyo, hal mud ama niskii oo shaciiroo qamadoy saxaabadu bixiyeen ma gaari kartaa? Eesh alfaariq? Ikhlaaskoodii iyo sidqigoodii iyo iimaankoodii iyo xilligay nabiga raaceen, Ilaahayna doorteen, bini aadam oo dhanna ay gaashaanka u daruureen, ayaan wax loo dhiga la arkayn. Saa darteed waxay dhaheen saxaabada, taabiciintu yidhahdeen, Abubakar Asidiiq dadka muxuu ku dhaafay? Kama qur'aan akhris badnayn saxaabada, kama cibaada badnayn, laakinahu shayun waqara fii qalbi bay yidhahdeen. Yaqiin iyo sidqi. Saxaabada ninka u cuslaa bacda Abibakar, maalinkuu nabiga, nabi Allow, see waa sida hawshu, seen Quraysh kugu dhiibaynaa, miyaana xaq ku taagnayn? Limaada nucti daniyata fii diinina? Baasha maanu galka kala baxano? Jawaabtu bixiy Abubakar waxay waafaday tii Nabi Maxamed: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Camalka suuradiisa kore Ilaahay ma eegaye, waxa ku ladhan ee hoosta kaga nicmaysan ayaa wax kala saaraya. Daliil xoog badan buu imaamku keenay oo khatar ah oon meel laga mara lahayn. Xadiidka saxiixaad garanaysaan, addoon baa aakhara imanaya, waa la xisaabin, bugaagti baa loo kala bixin, dunuubtoo dhan baa carrada ka badan. Waxaanoo dembi ah addoommahayda malaa'igta markay qorayeen, miyay ku dulmeen mise kulli waad samaysay? Ilaah waan sameeyey dhammaan. Ma wax khaladaa ku jira? Maya, wax walba waa sax, kulli waxaanaa sameeyey. Maruu iska samray oo uu leeyahay waxa uun lagu kaxayn shidaalmaweydo, yaa Ilaahay leeyahay xasanaan kuu haynaa annagu. Maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah baa kafadan la saari, wixii dunuub oo dhan baa kafadan la saari, markaasaa kor loo dirayaa dunuubtii. Kafadii laa ilaaha ila Allah baana xoog badnaanaysa. Sheekhu Islaam wuxuu ku leeyahay ruux walboo muslim ah oo naar la gelinayo ama naar gelaya, adduunka markuu joogay markuu dhimanayo laa ilaha illa Muxamad rasul waa yidhi, addoonkanna waa yidhi, maxaa kala duway? Ma ruux muslimoo naar galay oon ku waaraynin naarta oo aan tawxiidsan jirin baa jira? Hadday laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah wax walba kor u qaadayso, meelay ku yimaadaanba, hal ruuxu muslima naar ma galeen. Wadaadkan asaga tawxiidkiisii maxaa wixii o dhan buu u fufuuqsaday? Sheekhu wuxuu limaa waqara fii qalbihi, markuu odhanaya kelimadaas bisidqin wa yaqiinin qawiya wa khuduucin wa ikhlaasin wa muraaqabatin wa khashyatin buu ku yidhi. Aduguna waxaad ku odhan jirtay si un waa la yidhaahdaa iska tawxiidsa ah ama iska yar daciifa ama istikfaaruna yaxtaaju ilaa istikfaarin oo kale ah. Waxa lagu kala tegay baa sidaa ah. Walidaalikay salafku yidhaahdeen saxaabadu jumlatan wa acyaanan axad walboo ka dambeeyay ka fadli badan yihiin. Axad walboo saxaabada ka mida iyo nin walboo fadli badanoo gadaal ka yimid oo taabiciin iyo atbaacu taabiciina, haddii saxaabo iyo laisbarbardhiga inta kalena saxaabada ka fadli badan, haddii nin nin laiskugu beegana saxaabiga ka fadli. Maxaa yeelay hal maalin Nabi Maxamed u adeegaya wax walba ka khayr badan, hal duulaano nabiga uu raacay oo habaas Ilaahay dartii u gaa nabigana u gargaara wax walba ka xoog badan. Camalku wuxuu ku qiimaysan yahay asaasku ku dhisan yahay. Ma tahay mise maaha? Asaaska iyo iimaanku ka duulayo iyo yaqiintu ka duulayo iyo kalsoonida iyo quwada iimaanku wax ku salaysan yahay. Walidaalika waa inaga soo maraynay sabaqa dirhamun alfa dirhamin, hal diinaar ba wuxuu ka khayr badan karaa 1000 diinaarood bixiso. Maxaa yeelay Nabigu wuxuu yidhi waxaa jirta dayn ka khayr badan sadaqada. Anoo iska ii toosan tahay oo wixii iskugu kay aadamay karada iska bixiyey oo biilki dhiibay oo xoogow aan ku shaayo meelaha ku furfooyana haysta, yaa tiri wadaado bal 10,000 iska fiiri. Waan iska qaada, xataa aad ugu marqaami, khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah khayr, wax khayr badanood ma bixisa Allah ku siiyo, xoogo indhaas ku qabanaya. Laakiin anoo iga taallo oon xalayba cashaynin, saakana ii goysay quraacdii, ayaad 1000 shilin ii dhiibtay, dhiid baa iga imanaya. Kunkaas muxuu ka fadli badan yahay 10kii shalay. Camalku wuxuu ku qiimaysan yahay, culummo Allah, maxaa nidhi? Xilliga iyo ruuxu ka imanayo iyo iimaanku ku fadhiyo uu ka soo fulayo. Sheekhulislaam marka wuxuu leeyahay camal saalixa oo arkaanta aan sheego ku fadhiya iyo wuxuu Ilaahay ku dhaafi karaa kabaa'ir. Warka sheekhulislaam waa qawi, wuxuu yidhi wabihi tajtamicu aladillatu, adiladoo dhan baa yay halkaasay ku kulmi kartaa. Rayga jumhuurtuna qayb buu ka tegahayaa oo kabaa'ir lagu dhaafay camal saalixa shareecada ku yimid. Nimanka baashi kabaa'ir iyo saqaa'ir isku meel mariyey ee murji'o weydhi Cabdilbarna, ayaguna baasha waa kharibeen howlahaa. Jumhuur waxay yidhahdeen waxaasoo dhan socon mayse, meel geeya. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum addaalimuun. Aayaddaas aayad culus wey. Ninkan kabiira ka toobadkeenin fa ulaa'ika hum addaalimuun. Almuhim, ra'yiga aniga Sheekh Islam Ibn Taymiya ayaa ila xoog badan, laanna aayadda waxaan leeyahay waa caam, waa khasisaynaa. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum addaalimuun waa caam, adiladan kale aan ku khasisaynaa waana kulminaynaa. Inaad ifahanteen baan u malayn. Darsigu caawa intaasuu ku ogyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.